Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. War ku xudeen ka imanaya xafiiska telefishin kuley magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idiinku haya waxaa qayb ka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo soo dhoweyn loogu sameeyey xarunta golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo shixnad gargaara u dirtay degmada Diinsoor. Dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer oo sheegay inay codkooda iyo cududoodiba ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Daba lagu soo wada dhammaaday. Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqeyna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay inaan ka dul qaadan karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Aniga waxaan wax xukumi karaa marka la ixukumi karo. Maalan madasha golaha wadatashiga qaran, shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay, 9 hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaas aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan makuu aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono bannaanka aan isu soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa, ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda kahorna waa idiin sheegay, haddana weli waa ogola wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiis yaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta aan fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno.
Dee taasi waa hanyari. Hanyariduna waxay leedahay muxuu ahaay, nolol yariyay leedahay. Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnole inay ka dhalatahay waddo dheera noo dhiman oon qaadno, Shabaabka oon dalka ka xorayno iyo waxa dowladnimada loo yaqaano oo aan dalka keenno, constitution aan dhammaystirno, xeerarka dimuqraadiyadda dalkan. Waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay, si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelobaa dictator noqonaa, hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay xibna, maxaan ku idhahdaayey, 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay. Waa iska sii fadhinaa meesha mugo termkii dhammaada haddaan dhaho intii shalay taageersanadoo dhan, war naga dhaaf odaga iska sii jooga, idhihi mayso, warne raalli ah, naga hor leexa la dhaha, ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsaa lay dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa iska sii, si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi ma, war odagu waa wanaagsanayay, labadan birina wax fiican uu samaynaye e hala bal ha iska sii jooga, hala dhaafo. May, may, ma lama dhahayo. Odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican wuxuu dhaha sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hala dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno, hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxayo laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhabaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan. Xildhibaanadeeniyow, waktigu waa nagu yaryahay, wakti badan ma haysano. Aniga adinka isku waktiyaan nahay, waxba isma dheerin, waktigu naga wada dhaca. Nolol inaan ku gaarayno waktigu timeka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaa haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samayn karnaa. Berri fursadda maanta aan haysana inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin, marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin, wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. Waxa aan codsanayaa waxay tahay dowlad dhisidda waktina inaan gelino, dulqaadna inaan ka muujino, waktina aan gelino, inaan iska baxno oon caruurteenna la joogno oo aan fasax u wadno ilmaha oo aan meelo kale iyo magaalooyin kale dalxiis aan geyno, inaan waalid iyo walaal aan waayahan anan arag aan soo booqanoon u tagno, inaan maxaanku ira waa wax aad iyo aad u qurxoon waay, waa fiican tahay. Laakiin dad badan oo meeshaan fadhiyo anigu aan garanayo, saaxiibaha aadaan ogay carruurtooda inaanay isla soo korin xataa 34-tii sano iyo 30 iyo jarjarkii aan dhibaatada ku jirnay. Dad badanaan garanaya oo inta carruurtooda ay arkeen ay tirsan tahay. Alxamdulilah, weliba waxaan ogahay dadkaasi qaar badan waa aqaana, carruurtoodii kuwa guulaysto oo socdo oo maxaan ku rahdaa fiifiicanay noqdeene, kuwa oo saaqiday oo duurka ka baxay oo macno beele ma noqonin. Lianna waxaad uga maqan tahay Ilaahay waa og yahay. Inaad tarbiyaysid, la joogtid, ag fadhidid, way san tahay. Laakiin sababta iyo kooska qadiyadda uga maqan tahay Ilaahay waa ogyahay. Ilaahayaabaa abaalgud ugaga dhigaya ilmahaaga inaanay kaa fasahaadin oo ay meeqaa ayagoo ag fafadhiya ilmahoo la jooga ay ilmihii ay ka farabaxsadeen, ayagoo la cararay oo duur ula cararay oo kala cararay dhibaato ay ka farabaxsadeen. Wanaag markaa ka shaqaysid, Ilaahayna waa ku daalacanayaa, wanaag unbuu Ilaahayna ku. War qalbigeenna aan samayno, cunfiga iyo colaadda qalbigeenna aan ka saarno, aan isku qanacno, aan is aqbalno, aan isqaadanno. Waqtigii waxaan warkaas ugu soo celcelinayo, waxaa la yidhi ama afeef horo lahaw ama adkaysi damba lahaw. Afeefa uga yaabaan berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yidhi oo weyn oo macnolaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadon berri dambaan, laakiin berri damba jimca miya?
Maya, Khamiista hadday tahay xataa aniga Khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, go-aanka adinka iskale. Warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday, waa guddoonkana waa soo gaarsiinaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii Alla yidhaah. In la iga aqbali doonana waa rajeynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaye, Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa mar kale inaan isku nimida caawa socializationkii iyo isasalaamidii. Rag badan oo labadii sano iyo jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sano iyo jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay, kuwa aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwa aan mar saddexaadkii arkay, kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan. Waxaa kaloon rabaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanay inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka. Mahad celintiisa ka sokow, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma ah. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga ogolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga ogolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirtaahi ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye. Go-aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, wayna waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sayid Cali Taatko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyta, isagoona Jabuuti uga mahad celiyey sida ay mar walba u garab taagan yihiin Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, soo dhowow adigoo waftigaaga. Runtii aad iyo aadan farxad nooga tahay maanta 30-ka bisha 10aad 2024 inaan kugu soo dhoweyno xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn. Mudane guddoomiye, baarlamaankan hadda jooga, baarlamaanka 11aad, waad ogtihiin dhammaanteen, maaragtay, yacni walaalaheena Jabuuti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahanid in la idinka sheekeeyo. Yacni dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer oo 30 iyo dhowr sano ah dhibaato ku soo jiray. Baarlamaanka 11aad ee ka hor 10 baarlamaan kale ayaa lasoo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaasa lasoo maray. Baarlamaan kastana waxbuu dalka usoo qabtay, meeluu soo gaarsiin jiray, meeluu soo gaarsiin jiray. Kadib waa tii burburka ku dhacay saqaashimeeyadii dalka Soomaaliya. Kadib aas-aaskii dowladnimada, dib u yegleelistii, waxa qarsoon ma aha. Walaalaheena Jabuuti taariikhda iyo qiimaha iyo ay ka qaateen mid la iloobay ma aha. Dib u asaasadii Jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo dhisay Carta waa maaragtay walaalaheena Jabuuti ay martigeliyeen, oo ugu horreeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dhammaan shacabkaas, adiga oo waagaas adiga ra-iisul wasaare ahaa. Marka ilaa waqtigaas laga soo bilaabana maalinba tallaaba lasoo qaadahayay, tallaabo, tallaabo, tallaabo. Runtii dhibaato badan iyo burbur badanaa lasoo maray. Maanta alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa.
Yacni isbeddel badan ayaa dalka ka jira, inkastoo weli ma aragtay aahaartii burburkii iyo argagixisadii raadkeedii weli tarmin, laakiin haddana waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed maanta yadidiilo aad u fiican iyo rajo aad u wanaagsan ayaa u muuqda. Isbeddel ayaa dalka ka yimid. Heer aan soo xasuusanno walaalihii iyo saaxiibnimadii intaan burbur ku jirnay waxaana la soo qabtay, aan dib u eegno, aan dib u xasuusanno, aan bilaabno inaan dalka ku casuulno oo guddoomiyihii intaan maaragtay fadhigaan uu socday ee ugu horreeyey oo aan ku casuulno xarunta. Idinkaa nasiib u helay, waan wax naga mudan tihiin xaqiiqdii. Mudane guddoomiye, adig wafdigaaga waa runtii si niyad wanaag ah annaga oo ku matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed rabitaankooda iyo niyaddoodii iyo madaanadaba ka turjumayno, waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad aad u saraysa, gacaltooyo walaaltinimo ku jirto yaan idinku soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda ay leedahay iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Jabuuti.
Car notre relation de partenariat est aussi transversale que susceptible d'être déchiffrée encore.
Iyadoon ku jirno xaalad caalami ah oon wajahayna caqabaad kala duwan oo kala leh heerar, heer qaran, heer gobol iyo heer caalamiya, waxaa muhiima inaan la tacaalo dhibaatooyinka inakoo iskaashanayna iyo is-afgarad. Taasina waa sababta ay wakiilada golaha shacabku ay ugu baahan yihiin inay kor u qaadaan is-afgaradka iyo isweydaarsiga aragtiyada labada baarlamaan. Haa, dhammaanteen labadeenna dal waxaan si wada jira uga shaqayn karnaa iskaashiga, taasoo noo ogolaanaysa inaan si xeeladaysan uga fikirno jihada aan ugu horumarin karno xiriirkeenna. Sidoo kale waxaan ku dadaali karnaa sidii aan u kobcin lahayn mugga ee iskaashiga iyo waxyaabaha kala duwan si aan u abuurno aragti cusub oo ku saabsan iskaashiga labada shacab. Xiriirkeenna wada shaqayn waa mid ku fidaya dhinacyo badan, hase yeeshee waxaanan u haysanaa fursad inaan sii ballaarino xiriirkaas.
Le mandat parlementaire des représentants du peuple nous apprend toujours que tous les intérêts, les aspirations et préoccupations de nos compatriotes sont dignes qu'on s'y consacre sans retenue, sans hésitation et encore sans négligence. Et c'est avec une mentalité d'interdépendance, de respect mutuel, de solidarité, que nous pourrons les aborder de façon sereine et constructive. Avec cette méthodologie, nous pourrons de concert contribuer à mettre les bases d'un avenir aussi prospère qu'inclusif pour la République de Djibouti et pour la République fédérale de Somalie. En clôturant mes propos sur cette note d'espoir, je prie Allah le Très-Haut qu'il octroie ses bénédictions à nos populations et qu'il préserve nos deux États de tout aléa et de tout tourment. Je vous remercie de votre attention.
Mudanayaal iyo marwooyin, xilgudashada baarlamaaniga waxayna faraysaa inaan dhammaan ka shaqayno danaha, rajada iyo walaaca muwaadiniinta, kuwaasoo naga mudan inaan dadaallo buuxa ka samayno iyagoonan aynan jirin xayiraad, shaki iyo waxyaaba dhalinyarsiya. Annagoo maskaxda ku hayna isku xirnaanshaha, is-ixtiraamka iyo midnimada, waxaan si xasiloon wax ku oola u wajihi karnaa arrin kaste. Anigoo soo gabagabaynaya ama gunaanadka hadalkayga, waxaan ay ku jiraan fariimaha rajadali, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu labadeenna dal barakeeyo, nagana xafido dhibaatooyinka iyo hagardaamaha. Waanaad ku mahadsantihiin sida fiican aad ii dhegaysateen.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Waad mahadsantihiin insha Allah.
Dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer ayaa sheegay in ay codadooda iyo codkoodaba ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, dee dhallinyaradii Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille waa kuwa garabkaaga taagan. Waxay doonayaan inaa isbeddelka ay ka qayb qaataan, oo waa dhallinyaro aada u firfircoon, waa dhallinyaradii Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille. Dee adiga musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayay garabkaaga taagan yihiin. Xaggaa markaad u jallecdid Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhinaca markaad eegtidna sidaas ayay leeyihiin dhallinyarada Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille. Xaggaa markaad u salaamaqsatidna waxay leeyihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan, garabkaaga ayay taagan yihiin. Waana dhallinyarada cududa iyo miisaan kale, waana intii Burco joogtay. Dee Xasan Daahir waad ka war haysaayo, ilaa Baaldhaye ilaa Xagal way taxan yihiin. Marka dhallinyaradaas aday garab iyo cududba adiga iyo musharaxa Cabdiraxmaan kula berber taagan yihiin.
Waxaan u taaganahay dhallinyarada quruxda badan leh ee hablihiinaba isugu jirta ee ardayga Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille. Waxay caawa u taagan yihiin oo halkaa aan u taaganahay isbeddel. Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdille haddii Kulmiye lagu ogaa, isbeddel bay sanadkan u taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa guul xusbiga Wadani, waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Waa dhalinyarada Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdilow. Miyadan Xirsi Cali Xaaji Xasan miyadan garabkiisa taagnayn? Miyadan Doctor Cabdiraxmaan Abtiga garabkiisa taagnayn? Maxaa caawa halkaa ugu soo baxdeen? Inaad guddoomiyaha cudud u muujisaan, codkiina iyo cududiinu caawa u baahan yahay. War dowladdaa maanta dhalan doonta horta way iska caddo, waabay dhalatay. Baan waxaan aaminsanahay dhaarta inay harsan tahay, Cabdiraxmaan inay dhaartu harsan tahay baan anigu aaminsanahay. Haddaan aaminsanahay, idinkuna saasaad aaminsantihiin. Waa dhalinyaro, codkeenna aynu la garab istaagno Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan mudane. Hadda anigu mudano agteeda ka yahay, mudanaha garabkiisa aynu taagnaano. Sidoo kale inankaan habarkownahay ee xusbigaa quruxda badan leh ee tacab iyo naf iyo maalba geliyey, meena inagu naftan iyo maalka u huraynin. War keliya wuxuu inooga baahan yahay waa labadaa faroodba laynooga baahan yahay. Labadaa diyaar maydan la ahayn, Xasan Daahir iyo Xuseen Cabdilow?
Runtii waxa weeyaan waa dad dee maxay tahay dhallinyaraa, waa dad waxgarada, waa dad waayeela. Labadooda codba waxa weeye waa xusbiga Wadani. Waa labadooda codba soo xusbiga Wadani maaha? Labadeena codba soo xusbiga Wadani maaha?
Haddii tolkay reer Daahirna garab taagan yahay intiisii badnayd, haddii Habar Jecel oo dhammi maanta ay Xirsi barbar taagan tahay, Xirsi waa ninka Habar Jeclana meeluu booday, isna keligii mu booday, badheedhay yidhi Muuse dhisi maayo. Horta go'aanka Xirsi waa kaas, nin walbana ku xisaabtan, inan walbana ku xisaabtan. Maanta waxay timi, anoo ka faa'iidaysanaya labadayda minin ee hadalka, maanta Ilaahay nuurkii uu nuuriyey Muuse waa la arkay, idina waa aragteen. Gabiley iyo meesha laga Arabsiyo waxaa buugga Kulmiye ku jirtaa horumar beero. Qoorlugud iyo meesha laga Caynaba waxaa ku jirta, waa akhriyi kartaan, laba magiyoo dhiig. Labadaa idinku intaas barbardhiga, intaasoo keliya. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa joogo madashaa quruxda badan ee dhallinyarada, anigoo og wakhtiga gaaban ee lagu soo abaabulay madasha. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa shaqadaa xoogga leh aad qabateen. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa Xuseen Haybe Qaalib oo ah dadka xusbiga tacabka geliyey, wakhtigooda geliyey. Sidoo kale Axmed iyo dhallinyarada la midkaa ee ka timi Hargeysa uga timi inay xafladdan qabsato ayaa iyagana hambalyeynayaa. Hadalkayga hal qodob baa kusoo koobaya unoo daaran dadka halkan iga muuqda. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa weeyaan ninka jaaniska siinaya ama siiyey ama siin doona dhallinyarada reer Somaliland siin doona ee idinku aa ka mid tihiin. Waa ninka haddii Ilaahay ka dhigo waa guddoomiyaha dhallinyarada reer Somaliland meel ay joogtaba ay ku hiran doonto. Sidoo kale barbaarin doona, ku barbaarin doona siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhinac kastoo ay tahayba.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa shixnad gargaar u degtay degmada Diinsoor. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa diyaarado wada shixnado gargaara u dirtay degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Sahre Cali Yuusuf, ayaa waxa ay faahfaahisay shixnadaha gargaar ee hay-adda u dirtay degmada Diinsoor.
Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Waxaan maanta halkaan annaga oo fulinaynaa amarka madaxda qaranka ee dalka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa aan maanta halkaan ka diraynaa laba diyaaradood oo raashina oo ku sii jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Diinsoor oo ka mid ah meelaha aad go'doonka ugu ah oo aan si deg deg ah waxba lagu gaarsiin karin, iyadoo aan ka jawaabayno abaaraha nagu soo fool leh.
Oo la filaayo bilahan soo socda in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay meelaha qaarkood ay saameeyaan, ayaan waxa aan dirnay laba diyaaradood oo raashinah, oo laba diyaaradood oo raashinah. Waxaana si isdaba jooga maalmahan aan u diri doonaa dhammaan meelaha abaaruhu aad ay looga dayrinayo iyo guud ahaanba. Waxaan maalmahan si isdaba jooga u diri doonaa shixnado diyaaradaha oo sida gargaar raashin ah.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Caaqil Halac Xuseen Jaamac ayaa dhaliilay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 7dii sanad ee talada Somaliland uu hayay, wuxuuna ku baaqay in la doorto musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Caaqil Xalac Xuseen Jaamac oo ka mid ah madax dhaqameedka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna saluug ka muujiyey ficilada madaxweyne Biixi ku kacay 7dii sane ee talada Somaliland uu hayay, wuxuuna ku baaqay in musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la doorto doorashada Somaliland laga filayo 13-ka Noofembar 2024.
Xafladdii ugu horreysay Siilaanyo maalintuu qabtay 2010-kii, maalintuu qabtay 12 qof oo aqoon-yahana ayuu xula. Wuxuu yidhi: "Dowladdan soo dhisi doono sawirkeeda ii keena." Waa la wada ogaa dadkii maalintaa joogay. Soo dowladdan soo dhisaya sawirkeeda la kaale. Waa loo keenay. "Dowladdaasaanu doonaynaa," baa layidhi. Wuu saxeexay, sidiina wuu ku shaqeeyey. Muuse Biixi maalintuu qabsaday wuxuu yidhi: "Xafladii qabta." Xafladdii u horreysay lamana dhaarin kolkaa. Waxaan jeclay inaan la dhaarin. Xafladdii baa la qabtay, wuu yimi. Markaa labadaa shay Ilaahay qalbigiisa ka maydhay. Halkii waxa uu soo galay Ibliis, shaydaan ba uu soo galay horta. Ilaahayna garabkiisa wuu ka baxay markuu iloobay kuwii saaray ee Ilaahay shimbirka uga dhigay codka siiyey, kuwii musambeedka ahaana uu qalbiga gashaday inuu baabi'iyo oonu ka tala qaadan. Markaasaa Ibliis raacay. Dadkii oo fadhiya ayuu xafladdii soo galay. "Waar ma dhantiin? Haa. Soo ma nabad qabtaan? Haa. Soo inaan madaxweynahay oo lay doortay maydaan maqal? Haa. Dee waannu ognayba. Waxaan idiin sheegayaa fartayda eeday, wallaahi inay idinka dhici, wallaahi shirkuna waa xidhay iyo kala dareera." Waa khudbaddii ugu horraysay uu qabta taasay ahayd. Ka soo gudub, xilkii baa loo dhaariyey, waa lagu wareejiyey Somaliland oo nabad qabtaa, oo nabad qabta, oo halkay taagnayd Ilaahuna qiyaaso baawarkay ku lahayd caalamka, iyadoo dal aan la aqoonsan uu yahay oo beele heshiiyey ay yihiin ayaa ciidanka u dhisan Maraykanku ka baqanaya ooba cid kale. Xaqiiq bay taasi, muran ma leh, ku hadli maayo anigu waxaan jirin, xaasha. Waa la dhaariyey, xilkiina waa lagu wareejiyey. Xilkaa lagu wareejiyey waxaa la socday oo lagu daray heshiiskay Siilaanyo iyo Cali Khaliif kala saxeexdeen, kaasaa la socday. Waa kaa Dhulbahanta baa layidhi, Dhulbahanta waa kaa Somaliland la wada leeyey ayaan doonayaa buu yidhi Cali Khaliif. Siilaanyo wuxuu yidhi: "Waan kaa aqbalay, soo qor." Wuu soo qoray, buuggii buu mariyey, qoraalkii buu Siilaanyo akhriyey. "Waan kula qaatay," buu yidhi. Saxeexuu ku duugay, wuu ku duugay Dhulbahante. Qoraalkaasaa, heshiiskaasaa Dhulbahante miirqab ugu horreeyey. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Wuu akhriyey Muuse Biixi madaxweynuhu, wuu akhriyey. Somaliland la wada leeyay dooni maayo dhasman. Sharaq iyo qaran buu ka dhacay heshiiskaa uu diiday. Waxaanu sababay masiibooyinka Somaliland ka dhex dhacay ayuu sababay heshiiskaa in laga tallaabsado. Waar ka daa, waar dhaqan geli, waar u kaadi. Inta odhanaysay waxa u badnaa Faysal Cali Waraabe ayaa u badnaa. Lagama yaabana buuri. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Hargeysuu joogay maalintaa. Waar ka daa buuri, ka daa. Dhulbahante wuxuu eeganayaa heshiiska, dhegtuna way taagantay. Ka daa buuri, raac buu yidhi, haddaad wax ku biiranaysa Dhulbahante orod raac ayuu ku yidhi. Waa la wada ogaa. Wuu Garaad Ismaaciil maalintii buu dhaqaaqay. 15-ka garaadna ninkaynu ka haynay buu ahaa, ninkaynu ka haynay Ee aynu ka dugsanaynay ee haddaynu Dhulbahanto kala weynay, Jaamac Siyaad inoo hayey buu ahaa ninkaasuu ahaa. Habeenkaasi axayn wareegta Gooja Cadde ayaa la isugu tegaya Laascaanood. Nimankuu yidhi Somaliland ma wada lihin ee uu dhasmiinka dhigay heshiiskii Siiraanye iyo Cali Khaliif wada gaadheen, oo cadhaysan oo calankii buluug ahaa wata oo ciidankoodii wata oo hubaysan ayaa soo galay Laascaanood. Soo daaya buu soo daaya. Hadda waa kii shalay lahaa ma wada lihin. Waxaan leeyahay waxaa ka dhacay Laascaanood ayaynu ogey 500 oo nin oo ciidankii qaranka ah iyo saanadoodii ayaa lala wareegay saacada gudahood. Maaha maalmo la dagaalamay iyo wiig la dagaalamay maaha, waa saacado, saacada gudahood baa lala wareegay. Dagaalkii labaada adduunyada kamay dhicin. Ninkii la odhan jiray Ilaahay yidhi baa, ninkii yidhi Ilaahayow tan waan rogayaaye adduunyo kala doono, Hitler, dagaalkiisii kamay dhicin. Saacada gudahood in la qabsado 500 iyo hubkoodii, oo yaa qabsanaya? Jeeskaa yaree Dhulbahantay ayaa qabsanaya, cod kale u iman. Haa, 500-taa iyo dheeraadkaa wax dhintiyo wax noolba gobollada Somaliland, lixda gobolee waaweyn iyo lixda gobolee yaryar iyo tuulayowga iyo miyigooda, meelaan habeenkii markay TV-ga soo galaan waxa nool, waxaa ka nool raggii TV-ga habeenkii ayay naagaa Dhulbahanta soo dhigaan iyagoo xaabada ku guraya, xaabada ku guraya oo digada ku guraya oo weelka u xalaya. Naagaa Dhulbahanta waa raggii gaal iyo muslimba uu ka baqanayey ayaa meeqaankaa noqday. Carruurtay dhaleen iyo dumarkoodu habeenkii marka TV-ga lasoo dhigo 12-ka habeenkii ma seexdaanay, aqalka gudihiisay ka barooranaya. Madaxweynuhuna damaashaad buu ku jiraa, waan hallay doorta buu leeyay. Waa laba kala fog.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugaan doona Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.